Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qisadii "Ninkayga wuu ixadaa". Qisadaasi meel xun ayay mareysaa, sina haddii loo fiiriyo meel wanaagsan ayay mareysaa. Gabadhii iyo ninkii way heshiiyeen runtii, ninkii wuu soo laabtay. Qisada markay bilaabanayso uma eko ninkaasi nin naxariis leh ama nin damba gabadhaasi kusoo laaban doono ama asxaan u sameyn doono uma ekeen, balse gadaal ayay sheekada isbedeshay. Ninkii wuxuu u muuqday inuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu u muuqday nin qaladkiisa arkay oo kasoo laabtay. Gabadha raaligelin ayuu weydiistay, kadibna inay isku soo noqdaan ayuu ka codsaday. Aakhirka wuxuu ka codsaday markay isku soo noqdeen inay guuraan oo Africa aadaan. Arrintaasi runtii videoga qisadii qeybta shanaad markaan soo dhigay dad badan ayaa ka falceliyey. Qisada marka naloo soo diraayo qeyb qeyb ayaa naloo soo diraa. Qeybta markaan idiin soo gudbino, qeybta kale ayaan sugnaa ilaa naloo soo diro. Ma garan karo waxa soo socda, qeybta kale waxay noqonayso ilaa na soo gaarto ma ogaan karo waxay ku saabsan tahay. Balse qeybtan soo socoto ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo dadka kasoo hadlayna aragtidooda aan halkan ka aqriyo, insha Allahu tacaala, inta kaaman ka bixisay ama aragtidooda kasoo dhiibatay. Ninkani ma noqon doona nin wanaagsan? Isbedelkan uu isbedelay oo gabadha tusay ma isbedel positive ah mise isbedel negative ah, ama isbedel wanaagsan oo daacad ka tahay miya mise ujeeda ayuu ka wataa? Su-aal meesha taagan waa labadaas su-aaladood. Dadka aragtidooda ka dhiibta waxaa kamid ah qisadii markaa aan saa kasoo gudbinay markay live ahayd, Faadumo, inay khalad weyn sameysay gabadhaasi inay ka yeesho ama isku soo laabtaan. Codsigiisa usoo gudbiyey ka aqbashay, khalad weyn ayay u arkeysaa Faadumo Nuur. Ama la saadaalin karo waxa dhici doono, balse ninkan ma ahan, ani aragtidayda ma ahan nin la aamini karo ama oo la isku hadleyn karo, maadaama dhibkaas oo fara badan maray. Cunuga inuu ka cararuu rabay, tigiduu goostay, Afrikuu rabay inuu aado, way u suurtagali waysay. Wadanka uu joogo waa Maraykan, gabadha ma ka aarsan karo, waxba kuma sameyn karo. Dhibaatooyinkaasi fara badan uu soo maray, ma kula tahay inuu yahay qof iloobi doono ama iskaga samri doono, kadibna xaaskiisa iska dhaqanayo, Africa intuu aado nabad kusoo laabanayo? Dabcan ma ka jawaabi karo hadda, saan hore idiin sheegay, lama saadaalin karo, waa su-aal halkani ku jirto. Dhinaca kale, gabadha hooyadeed ayaa la kari waayey inay ninkaas ku laabato, way diiday inay ogolaato ilaa xataa isku soo laabteen. Ayad oo ogolaasho ka helin hooyadeed ayay gabadha ku laabatay ninkii. Halkaasina waxaa ka muuqdo hooyada waa qof wax dhalay, inkastoo aabbana uu yahay qofka dhalay, balse hooyo mar walba dareenkay u qabto ilmahay dhashay wuu ka duwan yahay aabbo. Laga yaabaa inuu Ilaahay wax tusay ama dhiiggeeda dareemay inay halkan wax ka dhici doonaan ama wax soo socdaan, Ilaahay inuu tusay ayaa dhici karto. Maamadii way ku adkeysatay, walaalaheeda xataa u imaaday oo maaragtay la hadlay gabadha, abtiyaasheeda, qof ay hadal ka yeeshay ma lahan. Ayadoo diidan ayay ku laabatay gabadhii ninkii. Haddaba daawadayaal, diyaar ayaa loo yahay Africa in loo guuro. Qoyskii way isdiyaariyeen inay Africa u guuraan. Dabcan Africa ayay usii jeedaan. Tolow maxaa dhici doono Africa marka la gaaro? Arrintaasi waxaa rabaa inaan ka wada hadalno ama aan falaqeyno, insha Allahu tacaala. Qof walba aragtidiisa hoosa kusoo qoro, bal waxay arrintan kula eg tahay ama waxa dhici doono marka la guuro maxay kula eg tahay, maadaama qisada aan la soconay, gabadhana aan naqaano, intaan qisada ka maqalnay qof ay tahay ama dabeecadeeda ama personalitygeeda aan naqaano.
Based on qisadii aan dhagaysanay, ninkana sidoo kale dhibaatada lasoo maray iyo hooshii socotay, wax oo dhan maadaama aan la soconay, maxaad u malaynaysaa inay dhici doonaan hadday Africa u guuraan? Maxaa dhici doona ayaad is leedahay? Insha Allahu tacaala qisadan qeybta lixaad berri ayayna soo gaari doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Balse intay qisadana soo gaarin, qof walba aragtidiisa balsuu u arko waxaa dhici doono inuu hoos ku qoro videogan. Kadib qisada markay imaado waxaan kala saari doonaa dadka inta saadaashooda sax tahay iyo inta kale, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantii, walaalayaal. Waxaan is iri waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in laga hadlo, maadaama ay qisada meel xasaasi ay mareyso ayaan is iri bal asaabta la wadaag, qof walba aragtidiisa video gooni ah intaad u sameysid aragtidooda maaragtay halkaasa kusoo dhiibtaan ayaan is iri. Comment hoos ku dhaafa, halkaas ayaan commentiyadiina ka akrin doonaa. Qisadii markayna soo gaartana waan arki doonaa dadka inta maaragtay saadaashooda sax noqotay iyo inta kale. Aada iyo aad baad mahadsantii, walaalayaal. Falaqeynta qisadii Ninkayga Wuu Ixadaa maanta intaas ayaan ku joojinayaa. Insha Allah qisadii berri ayayna soo gaaraysa, saan hore idiin sheegay, qeybtii lixaad. Haddaba fadlan ha moogaanin, haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.